Waxay kutusee wax aan fadhinin oo qiildayid uun iska ah. Mucaaqadatu ahli lxarbi calaa tarki alqitaal, dad xarbi kaala dhexeeyo inaad yani inaad kula heshiiso dagaal joojin muddatan macluuma. Muddada weliba Shaaficiyadu waxay qabaan 10 sano kama badnaa karto, waa inay ka yaraato, waa hadday muslimku daciif ay yihiin. Haddii kalena oo ay muslimku xoog leeyihiin laakiin ay rajeynayaan inay dadkaas soo islaamaan oo kale, jizye in lagula heshiiyo muslimku dhaqaale ka helaa la filanaa, 4 biloodaa la yidhi ha loo qabto, ama hal sano. Laba qowlaa jirta, macruuf waay kutubta madhabka macruufay ku tahay. 10 sano ka badanna maba la ogola, lianna tacdiilu ljihaada ka dhalanayay leeyihiin. Sidaa marka waa sababtaasu marka muddatan macluuma oo uu leeyahay biciwadin ow gayrihi. Waa kaa. Shuruud ma leedahay marka hudnadu? Shuruud ma leedahay? Haa. Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Rawdatu Aalibiinka, Rawdatu Aalibiinka, juska toddobaad, safxada 51, safxada 51aad, dabcada Daarulfayxaa waay. Waxa uu yidhi: albaabu athaani fi caqdi alhudna, wa yuqaalu lahaa almuwaadacatu walmucaahadatu. Macnaheeda waa sheegnay, qeexitaankeeda sharci waa sheegnay. Wixii qeexitaankaas laga waayo hudna looma aqoonsanayo. Waxa uu yidhi: wahiya jaa'izatun binusuusi alkitaabi wasunati walijmac. Hudnada marka waa bannaan tahay, tacriifkii aan kusoo sheegnay, binusuusi alkitaabi wasuna walijmac. Fiihi darafaani, laba daraf baa ku jirto. Alwalu fii shuruudihaa, hudnada shuruuddeeda, wahiya arbacatun. Shuruuddeeda marka fiiri, dhegeyso, shuruudda hudnada waa afar uu yidhi. Alwalu, shardiga koowaad, an yatawallaahu alimaam. Horta qofka hudnada gelayo waa inuu imaam noqdo. Waxaa la diidaa hal qof inuu galo, sababtoo ah hal qof asagu qof waa badbaadi karaa. Qad ajarnaa man ajarti yaa Umahani, nabiga waa kii yidhi. Laakiin qolo dhan heshiis lama geli karo shaksi, leanna danaha muslimiinta imaamka ka taliyo. An yatawallaahu alimaamu, imaamku inuu maamulo, ow naa'ibuhu fiihi, ama qof uu u dirsaday. Hada fii muhaadanati alkufaari mutlaqan, waa gaalada marka lala heshiinayo mutlaqan, ow ahli iqliimin, ama gobolaa gaalada dhan lalama heshiinayo, gobolaa lala heshiinayo, iqliim macnaa kalhindi waruumi oo kale. Wayajuuzu liwaali liqliimi, marka ninka iqliimka imaamka waaliga uga ah waxaa u bannaan almuhaadanatu maca ahli qaryatin, dad marka isaga ku dhow ama yani qaryo xaggiisa, yani dad ahlu qaryo ah oo kale ama degmo iyo inuu la heshiiyo, ow baldatin, ama beled, fii iqliimihi, iqliimkiisa ku dhex taallo, lilmaslaxati, waa hadduu marka maslaxo muslimiinta usoo laabanaysa, maaha maslaxatiisa ah. Wa kaanahu ma'duunun fiihi bitafwiidi maslaxati aliqliimi ilayhi. Marka saa maxaa loo dhahaana? Gobolkaas maslaxadiisa isagaa loo idmay oo imaamku oo u igmaday waay. Walow caqada alhudnata waaxidun min alraciyati, marka hal nin oo shacabka ka mida hadduu caqdi hudnaa qolo la galo, fadakhala qowmun miman haadanahum, dad ou ninkaas keliya la heshiiyey ay soo galaan daaral islaami ay soo galaan, lam yuqaruu, ma loo sugaayo. Marka xarbi bay ahaayeen, hal ninaa heshiis siiyey, waa iska soo galeen wadankii muslimka, daarulislaam ay soo galeen, lam yuqaruu, ma loo heshiiskaas ma loo sugaayo. Laakin yulxaquuna bima'manihim, laakiin lama dilaayo, meelay ku ammaan gelayaana la gaarsiinaa, liannahum dakhaluu calaa ictiqaadi amaanihi, oo maxaa yeele waxay ku soo galeen ninkaa ammaankiisa. Hal qof iyo labana ma aha, waa dad dhan, iqliim dhan oo lala heshiiyey oo hal nin heshiis la galay waay oo kale. Athaani, shardiga labaad. Ka koowaad marka imaamuu ku saabsan yahay, soo maa? Kan labaad dabcan dadka imaam cidda u noqonayso iyo waa la garan karaa iyada. Athaani, kan labaad, an yakuuna lilmuslimiina ilayhi xaajatun, muslimiintu waa inay u baahan yihiin heshiiskaas, haddaynan u baahnayn maya. Wa fiihi maslaxatunna ay muslimiinta ugu jirto.
Heshiis muslimiinta dhib ugu jira maya, muslimka in la dhibo maba aha, dhib loo keenay. Bian yakuuna fi lmuslimiina dacfun, maslaxada maxaa ka mid? Muslimiintu inay taag daran yihiin, liqilati cadadin, tira yaraan, ow maalin ama maal yari, ow bucdi alcaduwi, ama cadowga fogaanshihiisa. Cadowgii maba gaari karaan, waa dheer yahay. Ow yatmaca fii islaamihim, ama imaamku wuxuu damcaa dadka islaamkooda, limukhaalatatihim lmuslimiina. Maxaa islaamkooda loo damcaa? Dad muslimiinay dhex galaan, in islaamaana la rajeyna, waa maslaxo dagaalka in laga dhaafo. Ow fii qabuulihim aljizyata, ama aqbalidooda ay aqbalayaan jizyada, inay jizye aqbali doonaana la rajeyna. Ow fii an yuciinuuhu calaa qitaali gayrihim, ama gaaladaana la kaalmaysanayo, gaalo kalaa loo kaalmaysanayo in lagula dagaalo, mahan muslin in lagula dagaalo. Nacam, meeshan qodobkan qodob muhiim waa in maslaxa jirto, masaalixdii oo meelaha ka takhriijiyey, inay islaamaana la filanaa, jizyadoodaa la filanaa, inay jizye bixiyaan, ama muslimkii baaba daciif ah kuma dhaco gaaladan, wahaakada, ama gaalo kale ayaa iyaga loo kaalmay. Ayaga haddii lala heshiiyo, ugu yaraan gaalo kale ayay akhbaar kaaga keenayaan ama ay kugula dagaalgelayaan. Dad walaalahayo muslimiina maaha inay kaa goynayaan. Waa arki doonaa marka aan kan kale xaqiiqdiis galo, aan ka hadlayo, aan sheegi doonaa kaas. Shardigii labaad marka waa ka: waidaa dalaba alkufaaru alhudnata, gaaladu hadday heshiis dalbaan, fain kaana fiihi dararun cala almuslimiin, haddii muslimiinta dhib ugu sugan yahay, falaa yakhfaa anahum laa yujaabuuna, ma qarsoonaanayso yidhi inaan laga aqbalaynin haddii muslimku dhib ugu jiro. Wailaa hadduunan dhib ugu jirinna, fawajhaani: axaduhumaa tajibu ijaabatuhum, waa la ajiiba, wasaxiixuna laa tajibu, sida saxdaana ma in laga yeelaa waajib ma aha macnaha. Bal yajtahidu alimaamu wayafcalu laslaxa, ayaga tooda u fiirin maaye, imaamku waa ijtihaadaa, wuxuuna fiirinaa sida aslaxa ah. Qaala alimaamu, waxa uu yidhi imaamku waa Abulmacaali Aljuwayni: wamaa yatacallaqu biijtihaadi alimaami, wax imaamka ijtihaadkiisa ku tacalluqana, laa yucaddu waajiban, lagu tirin maayo, wain kaana yatacayanu calayhi ricaayat laslax, inkastoo asaga inuu sida wanaagga maslaxada badan ilaaliya laga rabo. Athaalithu, shardiga saddexaad, an yakhluwa can ishuruudi alfaasidati, waa inuu ka marnaado heshiiska shuruud faasid ah. Hadday shuruud faasida ku jirto, ma ansaxayo. Fain caqadahaa calaa an laa yantazica asra almuslimiina minhum, haddii uu heshiis kula galo ahlulxarbiga gaalada in uunan maxaabiista muslimiinta ka soo qaadanin, dad maxaabiistay haystaan, inuu maxaabiista ka soo qaadanin ayuu heshiis kula galay. Maxaabiistan muslimiinta iska haysa haddaad rabto, ayuu yidhi. Ow yarudda ilayhim almuslima aladii asaruuhu, ow yarudda ilayhim almuslima aladii asaruuhu wa aflata minhum, ama wuxuu kula galay haa inuu celiyo muslimka ay ayagu qafaasheen ka soo fakaday, aflata minhum, inuu u celinayo kula heshiiye. Ow sharada, ama wuxuu shardiyey tarka maali muslimin fii aydiihim, maal muslim oo ay haystaan inuu u dhaafo ayuu kula heshiiyey. Mid marka yani dhulka waran, marka dhul maxaad umale? Dhulkii muslimiinuu guryahoodii iyo dhulkoodiiba ka bixiyey oo ka qaaday, waana sii waasacsanayo, kuwo kaloo wadaa, kuwo kalena dhibow ku hayaa. Hadda wuxuu leeyahay inuu u shardiyo inuu uga tago maal muslim gacantiisa. Fa hadihi shuruudun faasidatun waay, waxaas waa shuruud faasid ah. Wakadaa low sharada, hadduu shardiyo an yacqida lahum adimmata calaa aqala min diinaarin, wuxuu heshiis kula galay isagoo awood leh markaas dabcan inuu diinaar ka yar oo uga qaado dimada, jizyada diinaar ka yar inuu marka ka qaado. Ow calaa an yuqiimuu bilxijaaz, ama inay Xijaaz degaan ayuu kula heshiiyey. Heshiiskiiba wuxuu ku inay Xijaaz degaan, Xijaaz inay degaan. Ka waran heshiis ay ku qabsanayaan bixijaaz oo cuqalada dhan iyo dadka macnaha yacni Wax og wax fahmayo ay dareemi karaan, ilaa qofay hawadii hawada indha tirtay maahan. Wuxuu yidhi: ow yadkhulu lxarama, ama inay xaramka soo galaan, ow yudhiru alkhumuura fii daarina, ama daarteena inay khamro ku muujiyaan. Astaamahooda ka waran marka oo shirkigooda iyo diinkooda haddii la guddoonsiinayaba dadka, qofkii markaa yacni muslimka ahaa. Ow sharada an yarudda calayhim annisaa, ama haweenka inuu u celiyo, idaa ji'na muslimaatin, haween muslimaad ayagoo yimid inuu u celiyo ayuu shardistay. Wakada low caqada bishardi iltizaami maalin, waxaa la mida maalan bix aan ku siinaynaa haddii uu kula shardisto. Fain dacat daruuratun ilaa badli maalin, arrinta maalka bixintiisa hadday daruuro keento, bian kaanuu yucadibuuna alasraa fii aydiihim fafadaynaahum, maxaabiistii ay ciqaabayaan marka lacagaan siina waa ka soo furannay. Ow axaatuu binaa, ama waana hareereeyeen, wakhifna alistidaama, wakhifna alistilaama, waxaan ka markaa yacni waxaan ka cabsanay baaba. Fayajuuzu badlulmaali. Taa marka Imaam Shaaficina waa sheegi doonaa insha Allah warkiisa. Fayajuuzu badlulmaali, in maal la bixiyo waa banaanaanaya, wadafcu acdami dararayni biakhafihimaa lagu bixiyo. Wa fii wujuubi badlilmaali cinda adaruurati inay waajibayso wajhaani binaa'an calaa wujuubi dafci saa'ili. Waajib ma tahay tan lafteeda in lacag la bixiyo mase ma bixinayna nabaabi'iya haddii la rabo, haddii la dhaho dembi ma aha. Qultu laysa hada albinaau bisaxiixin, dafcu saa'ilka in lagu dhiso saxiix maaha buu yiri. Faqad sabaqa ana saa'ila idaa kaana kaafiran wajaba dafcuhu qatcan. Saa'ilku hadduu gaal yahay ma laysu dhiibaayo, wajaba dafcuhu qatcan. Halkaa adu masaladaas ka hadlayna. Walaa yamliku lkufaaru maa ya'khuduunahu liannahu ma'khuudun bigayri xaqin. Waxa ay qaadanayaan gaaladu ma milkinayaan buu yiri, bigayri xaqin ilaa ku qaadanayan. Adu shardiga marka, waidaa jaraa fi lmuhaadanati shardun faasidun, haddii marka heshiisku uu ku dureero shardi faasid ah, fasada bihi alcaqdu cala asaxiixi, caqadka waa fasaada cala asaxiixi. Wa bihi qataca bnu Sabaaq wagayruhu. Alraabicu, shardiga afaraad, an yaqtasira cala almuddati almashruucati, muddadii la jideeyey waa inuu ku gaabsado. Uma laa yakhluu ima an laa yakuuna bilmuslimiina dacfun ow yakuuna. Marka arrintaa marka laga hadlaya inay muslimiintu dacfi ku jiraan ama inaynan ku jirin. Fain lam yakun, haddii dacfi uunan ku jirin, wara'a alimaamu almaslaxata fi lhudnati ou arko, haadana 4 ashhurin, 4 bil, fa aqala iyo ka yar. Walaa yajuusu akthara min sanatin, sanad ka badanna ma banaana qatcan, walaa sanata cala almadhabi, sanadna maya buu yiri cala almadhabi. Walaa maa baynahumaa, inta udhexaysana maya, walaa maa baynahumaa wa bayna 4 ashhurin cala aladhari. Wain kaana bilmuslim, hadday taa marka muslimiintu xoog leeyihin, wain kaana bilmuslimiina dacfun, haddii muslimiinta taagdarre ay haysato, jaazat iziyaadatu, ziyaadaa bannaan, ilaa 10 siniin, ilaa 10 sano, bixasabi alxaajati. Walaa tajuuzu ziyaadatan cala alcashri, 10 wax ka badan ma banaana. Laakiin in inqadat ilmuddatu, muddadu hadday dhammaato, walxaajatu baaqiyatun, xaajadana ay baaqi tahay, istunifa alcaqdu, caqdi waa la cusboonaysiinaa. Waqiila tajuuzu ziyaadatu calaa cashrina waa bannaan tahayna waa la yidhi, waa qiil bixasabi alxaaja. Waqiila laa yajuuzu akthara min sanatin, sanad ka badanba maba banaana. Waqiila laa yajuuzu akthara min 4 ashhurin. Wahadihi awjuhun shaadatun marduudatun. Haddii marka 10 ka badan lagu heshiiyo, fahaadana mutlaqan, waa la heshiiyey mutlaqan, falcaqdu faasidun, caqdigu faasid waaye. Waqiila yunazalu cinda dacfi lmuslimiina calaa cashrin, hadday muslimiintu taag daran yihiin 10-aa la dejinaa. Wa cinda alquwatina qowlaani, ixdaahumaa yunazalu calaa sana wathani calaa 4 ashhurin baa laga dhigaa. Aduu muhiimku waxay tahay shuruudan afarta ah ayaa muwaadaca iyo muhaadana ay ku ansaxeen. Haddii shuruud aan la helo sulxigaas waa sax, haddii la waayana baatil waayo sulxigaas, in la diimeeyona ma aha. Soo ma garan? Taas waa madhabkii alimaamu Shaafici.
Rawdatu Taalibiinka aan ka akrinay waa sida Shaaficiyadu ay qabaan. Xanaabilada ayaga, alimaam Ibnu Qudaama kitaabkiisa Almuqni, juska 15aad, safxada 175, dabcada Kunuuz Lislaam, juska 15aad, dabcada juska 15aad, 175 safxada ah, waxa uu yidhi: wamacna alhudna, hudnada macnaheeda, an yacqida liahli alxarbi caqdan calaa tarki alqitaali muddatan biciwadin wa bigayri ciwad. Sidii Kamaaluddiin Addamiiri unba u tacriifiyey laftiisa, ahlulxarbiga inuu u gunto heshiis dagaalka looga tegayo, calaa tarki alqitaal muddatan, muddo, biciwadin ama wax in lagu bixiyo, iyo bigayri ciwadin, labadaba waa ku imaadaa. Qeybaheedana, wujuuhdeedana waxaan ka arki doonaa in sha Allahu tacaala Ibnulmunaasif sida wujuuhdeeda u sheegi doono. Wa tusamaa muhaadanatan wa muwaadacatan wa mucaahadatan ayaa la yidhaahdaa, lagu magacaabaa. Wadalika jaa-izun, waa bannaan yahay yuu yidhi, bidaliili qowli llaahi tacaala: baraa'at min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Wa qaala subxaanahu watacaala: wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Warawaa Marwaanu wamiswar bnu Makhrama ana anabiya sala allahu alayh wasalama saalaxa Suhayla bna Camrin bilxudaybiyati calaa wadci alqitaali 10 siniin, qisadii Xudaybiya keenay. Waliannahu qad yakuunu bilmuslimiina dacfun, kaas waa daliil oo naqli ah buu keenay. Daliil nadari ana waa kana, wuxuu leeyahay muslimiinta waxaa laga yaabaa in dacfi ou ay ku sugnaadaan, xaalad dacfi, fayuhaadinuhum xataa yaqwa almuslimuun. Imaamku marka heshiisou galaa ilaa ay muslimiintu xoogeystaan. Walaa yajuusu dalika ilaa linnadari lilmuslimiin, arrintaana ma bannaana ilaa muslimiinta un marka in wax loo fiirinayo, maslaxada loo fiirinayo, ima an yakuuna bihim dacfun can qitaalihim wa ima an yadmaca fii islaamihim bihudnatihim. Maslaxada muslimiinta la fiirinaa, imaa in dacfi ou haysto aynan awoodi karin inay la dagaalaan, ama inay damcayaan islaamnimo dadkaas kuwaas gaalada inay soo islaamaan, inuu quudaraynayo haddii lala heshiiyo, aw fii adaa'ihim aljizya, ama inay jizye bixin doonaan, waltizaamihim axkaama almillati, diinta axkaamteedana ay iltizaamaan, aw gayri dalika min almasaalixi buu yihi. Idaa habata hada, haddii kaa marka uu sugnaado, fainahu laa tajuuzu lmuhaadanatu mutlaqan. Shuruudihii hadda marka wax ka tilmaama, ma banaana buu yidhi heshiis muhaadana mutlaq iska ah, min gayri taqdiiri muddatin, muddo aan lagu qadaraynin. Maxaa dhacay? Liannahu yufdii ilaa tarki aljihaadi bilkuliyati. Arrintaa waxay keenay jihaadka dhanba in laga tago, jihaadkiina dee cibaadaadkiibuu ka mid yahay diiniga ahaa. Walaa yajuusu an yushtarata naqduhaa liman shaaa minhumaa. Shardi waa kaasa, horta waa in muddadu ay qadaran tahay. Ka labaad waxa uu yidhi labada daraf ee guntaayo heshiiska samaynayo lama ma u bannaana inuu shardiyo imaamka marku doono asaga inuu buriyo ama ayaga ay ka baxaan, liannahu yufdii ilaa didi lmaqsuudi minhaa, maqsuudka lidkeeda. Caqadkan waxa loo sameynayo maqsuudkiisuu ka soo horjeedaa. Haddii la yidhaha adna markaa rabta iska buri, anigana markaan rabaan burina. Wain sharada alimaamu linafsihi dalika duunahum, imaamku hadduu yidhaha aniga markaan rabaan ka bixi karaa, idinka laakiin ma ka bixi kartaan, lam yajuz aydan, ma banaana. Masaladaasu marka xoogaa khilaafkeeda ka hadlay. Dakarahu Abu Bakrin ayaa sheegay buu yihi liannahu yunaafii muqtada alcaqdi falam yasixa. Wuxuuna ku cileeyey muqtada alcaqdi ayuu ka hor imaanaa, kamaa low shurida dalika fi lbeyci waannikaax. Waa sida beec haddii wax la kala gadanayo ama nikaax haddii la samaynayo, mucallaq lagama dhigi karo, waa inuu munajaz ahaado, lama in lagu xiro shaygan waa kaa gaday, haddaan rabana inaan saas aan uga baxo, wax noocaas oo kale. Sidaysan u banaanayna kana uunan u banaanayn. Wa qaala alqaadiy washaaficiyu, qaadi Abu Yacla iyo Shaafici waxay dhaheen yasixu, imaamku waa dhihi, waa shardin karaa, aniga haddaan rabo waa ka bixi karaa, Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga saalaxa ahla Khaybar ula heshiiyey ahlu Khaybar calaa an yuqirahum maa aqarahum allahu tacaala, inuu daayo intuu alla deynayo. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Qudaama: walaa yasixu haada, kan ma ansaxayuu yidhi. Meeshaan muhimay noo tahay, maxaa yeele fa inahu caqdun laazimun, hudnadu waa caqdi laazim ah, laazimu tarafayn waaye, caqdi oo labada qolaba ayna markay rabaan iska fasakhi karin, markay rabaan caqad ay fasakhi karaan ma aha macnaha, caqdi laazim ah. Falaa yajuusu ishtiraatu naqdihi, in marka horeba heshiiska lagu daro in la burin karo maya, oo saa la shardista maya. Ka saa'iri alcuquudi allaazimati, cuquudda laazimka ayuu la mid yahay kuwa kale. Walam yakun bayna anabiy, markaasu wuxuu yidhi: walam yakun bayna anabiyi sala allahu calayhi wasalam wa bayna ahli Khaybara hudnatun, nebiga iyo reer Khaybar wax hudna amaba ka dhexayninba, dagaal aan joojinno maba ku heshiininba. Fa inahu fataxahaa canwatan, maxaa yeele Khaybar nebiga xoogowba ku furtayba. Wa inamaa saaqaahum, mucaamalada ou la galay geedahan ka shaqeeya waay bis, wixii ka soo baxo intaas qaata, annagana intaan ee meeshan dagaal aan kala maxay dad dagaalami kara maba ahaynba, muqaatilnimadiiba waa ka baxeen, waa laga dhigayba hubkii iyo dhulkii waa lagala wareegay. Waana arrin aad meeshaan muhiim u ah waay marka, oo Khaybarna arrimahoodana ku imaan doonto. Wahada yadullu calaa jawaazi almusaaqaati bay tusee, walaysa hada bihudnatin itifaaqan. Musaaqaadkuna hudna ma aha iyada. Nacam, uqirukum nuqirukum fiiha maa aqarakum allaahu, waxa laga hadlaa waa musaaqaadka iyo waay. Nacam, intaad shaqadan qabanaysaan waay, ma ahane hudna ma ahan buu yiri, maba jira hudna meesha maba taallaba macnaa. Walaysa hada bihudnatin itifaaqan, waqad waafaquu ljamaacata, culummadan marka Shaafici iyo qaadiga jamaacada waxay ku waafaqeen fii annahu low sharada fii caqdi lhudnati annii uqirukum maa aqarakum allaahu, caqdi hudna ah hadduu dhaho imaamka intii Ilaahay idinku sugaan anna idinku sugaa caqdigan hudnada, lam yasixa. Waa qabaan ayaguba inaysan ansixaynin ila muddo macluuma inay ahaatay dhahayaan. Fakayfa yasixu minhum alixtijaaju bihi maca ijmaacihim maca gayrihim calaa annahu laa yajuusu ishtiraatuhu? Masaladaas adoo halkaas marka meeshaasay muhiimadda waxaan u dheereeyey saas waay. Waxaa kaloo shuruuddii iyo wadaaye wuxuu yidhi: walaa yajuusu caqdu lhudnati ilaa calaa muddatin muqadaratin macluumatin. Hudnada ma banaana in la gunto ilaa muddo qadaran ma ahane. Muddadaasay marka isku khilaafayeen, 10 ma laga badi karaa, ma laga yaree, inay ka yaraato miyaa shardi ah iyo taasuu ka hadlaa. Wadaahiru kalaami Axmed annaha laa tajuuzu akthara min 10 siniin, 10 sano ka badan ma banaana. Riwaayo kalena marka waxay sheegay in laga badin karo calaa maa yaraahu alimaamu min almaslaxati, taasaana Abu Xaniifa ou qabaayo. Waxaa kaluu yidhi: watajuuzu muhaadanatuhum calaa gayri maalin, sidii waxaa sidii Xudaybiya oo kale, iyadoon maal laga qaadanaynin waa bannaantahay in lala heshiiyo. Taasuu marka uu ka sii hadhadlay ka bacdi muslimiintii maal ma bixin karaanuu ka hadlay haddana. Taa marka wuxuu yidhi: wahada maxmuulun calaa gayri xaali daruurati, marka aysan bannaanayn. Wuxuu yidhi oo muslimiinta ay dulli ku tahay inay ayagu wax bixiyaan. Wahada maxmuulun calaa gayri xaali daruurati, faama in dacat ilayhi daruurat wahuwa an yakhaafa cala almuslimiina alhalaaka aw alasra fayajuuzu. Waa midda Shaafici iyana aan ku sheegi doonno waay in sha Allahu tacaala. Isdilaam haddii baaba laga cabsado muslimiintu inay wax bixiyaan waa banaanta. Gaaladu inay ayagu wax bixiyaan laakiin sakaar iyo dulli buu u yahay, waa iska bannaan yahay kaas. Aduu meelahaas isaguna marka ee uu ka hadlay. Waxaa kaluu yidhi: walaa yajuusu caqdu lhudnati wala dimmati ilaa min alimaami aw naa'ibihi. Shardi waay, imaam ama naa'ibkiisa unbaa caqadka samey karo. Kadib wuxuu ka hadlay caqdi shardi faasida inuu soo galo. Waxau yidhi: faslun washuruudu fii caqdi lhudnati tanqasimu qismayni: saxiixun, shuruud sax ah oo mithlu an yashtarida calayhim maalan, inuu maal ayaga ku shardiyo inay bixiyaan, ow macuunata almuslimiina, inay muslimiinta kaalmeeyaan cinda xaajatihim ilayhi, markii la idiin baahdo muslimiintaad kaalmeynaysaan la dhaho, ow yashtarida lahum an yarudda Man jaa'ahu min alrijaali musliman aw biamaanin, qof muslima hadduu xaggooda ka imaado inuu u celiyo. Iyagu marka waxay leeyihin shardigaas waa ansaxa, fahada yasixu. Wa qaala asxaabu shaaficiyi, laakiin shaaficiyadu waxay qabaan laa yasixu shartu raddi lmuslimi, qof muslima inuu u celiyo shardigaa ma ansaxayo, ilaa an yakuuna lahu cashiiratun taxmiihi wa tamnacuhu. Nimanka waay wax laga hadlayo, ilaa cashiiro ilaalinayso hadduu u dhiibayo dad aan dilaynin, qaraabadiisa oo kale ilaalinayaan, ilaa Xudaybiya waayo wax la wada deliishanayo. Marka waxay leeyihiin alimaamu Shaafici iyo asxaabtiisu, ayaga waxay dhahayaan in dad rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dadka uu celinayey wuxuu u celinayey dadkoodii un, ama wiil ou aabihiis u celiyo iyo walaalkiis inuu u celiyo iyo markaana inuu dilo ma badnayn. Taasoo kale sideedaas ha loo qaato un bis. Xanaabiladana waxay leeyihiin maya, oo taa iyadu marka wax gaara cashiiradu shardi ma aha. Haween laakiin maya, maba la dhiibi karo qowlan waaxidan culummada dhan. Ayb, shardiga marka wuxuu leeyahay buu yihi saxiix. Athaanii, kan labaaduu yidhi ka bacdi, shardun faasidun mithlu an yashtarida radda annisaa'i, haweenka inuu celiyo kalo shardi kula galo, ow muhuurihina, ow radda silaaxihim, hubkooda inuu u celiyo, hubkii gaalada laga qaaday inuu u celiyo kula heshiiyey, ow icdaa'ahum shay-an min silaaxinaa, ama annaga hubkeenna inaan ayaga siino, wax ka siino, ow min aalaati alxarbi, ama aalaadka lagu dagaalamo, qalabka lagu dagaalamo, ow yashtarida lahum maalan fii mowdicin laa yajuusu badluhu, ama iyadoon daruuro la gaarin bu wuxuu leeyahy lacagaan idin siinaynaa, saas aan dagaalka ku joojino. Waxyaabahaasoo dhan waa shuruud faasid yidhi. Fa haadihi kulluhaa shuruudun faasidatun, laa yajuusu lwafaau bihaa, in loo oofiye ma banaana. Shaaficiye marka ayagu waxay qabaan sidaan sheegnay caqadka dhanba maba ansaxayo. Marka shardi faasida hadduu soo galay, khalaas, waa u dhamaatay caqadka. Wahal yafsudu lcaqdu bihaa? Marka caqadka shardigan faasidka caqadka asalkiisaba maku fasaadaa? Calaa wajhayni, ayaga waa isku khilaafsan yihiin. Binaaan cala ashuruudi alfaasidati fi lbayci, iyadoo laga fiirinayo beeca haddii shardi faasida uu ku yimaado sou noqona. Ilaa fima idaa sharada ana likulli waaxidin minhum naqdahaa mataa shaaa. Shardigii ahaay markaan rabnaan buri karnaa, haddii shardigu kaas ou noqdo caqadka dhanaa fasaadayo, lianna muqtada alcaqdi ayuu ka hor imaanaa, kaas saas u wadaa macnaha. Kuwan kale laakiin muqtada alcaqdi maadaama uunan ka hor imaanaynin, shardigiya waxaa la leeyahay waa ma la oofinayo, shardiga unbaa buraayo, laakiin caqadka waa jiraa. Iyo maya, wax dhan waa isla burayaan. Shaaficiye laakiin madhabkeenna caqadka dhan inuu buraayo waa soo marnay meeshaasna waa kaa shuruudahaas. Marka waa kuwaasa. Waxaan ku xijinaynaa Maalikiyada iyagana hudnada shuruudda ay qabaan. Kitaabka Addakhiira oo uu leeyahay alimaam Shihaabuddiin Alqaraafiy Almalikiy raximahu llah, juska saddexaad 449, dabcada Daarulgarbi waaye. Albaab alcaashir fi lmuhaadanati wannadari fi shuruudiha wa axkaamiha buu yidhi. Annadaru alawal fi shuruudi ayuu ka bilaabay. Wahiya arbacatun, afar waayuu yihi shuruud lhudna. Alawalu alxaajatu ilayhi, horta waa in loo baahan yahay, waa inay xaaja keento. Haddii xaaja aynan keenin ma la gelayo, looma baahna. Waa inay horta daruura muslimiintu ay xaaje inay jirto, ama maslaxo ama dhibaato muslimka hayso isaga celinayaan. Xaajadu saas waay macnaha, maslaxo si kale aan loo heli, aan loo keeni karin. Ko shardiga labaad waxau yidhi ashardu athaani anlaa yatawallaahu ila alimaam, inuunan maamulin ilaa imaamka ma ahane. Ashardu athaalithu, shardiga saddexaad, khuluwuhu can shardin faasidin, shardi faasida waa inuu ka marnaado, ka tarki muslimin fii aydiihim oo kale, qof muslima in gacantooda looga tago shardi faasid waay, kaasuu ku mithaaliyey. Qolo walba amhilada macnaha shuruudda faasidka way tusaale, waa tusaaleynayaan ee xasri ma aha.
Aw badli maalin min gayri khawfin, ama in maal la siiyo iyadoo wax cabsiyo aynan jirin. Ashardu raabicu, shardiga afaraad, anlaa yuzaada cala almuddati alatii tadcuu ilayha alxaajatu fi ijtihaadi alimaam. Muddada ijtihaadka imaamka ay keenayso inaan laga badinin. Marka muddadii baa marka khilaaf iyo dabcan oo ku jiraa. Nacam. Markaasuu wuxuu yidhi annadaru thaani, shuruudaha afarta waa kuwii shaaficiyada xataa aan sheegayeen. Nadarka labaadna waa fii xukmihi. Waxa uu yidhi fi ljawaahiri yajibu alwafaau bishuruudi asaxiixa, waa in la oofiyo hudnada shuruudda saxiixa lagu oofinaa. Walaa yajuusu an yushtarata, ma banaana in loo shardiyo man jaa'anaa minhum musliman, qofkii ayaga ka yimaado nin ahoo muslim ah, ow muslimatan ama muslimad ah, radadnaahu ilayhim, waa u celinaynaa, maya buu yidhi. Ma banaana in lagula shardisto arrintaa iyada ah. Aduu masalada marka khilaafka ku jiray uu ka hadlay. Halkaasna waa maalikiyadii waaye dakhiirada, Adakhiira lilimaam Alqaraafi. Waxaan gelaynaa haddana madhabka Xanafiyada. Waxaan soo qaadanaynaa marka kitaabka Albinaaya fi sharxi alhidaaya, Albinaayatu fi sharxi alhidaaya lilimaam Badriddiin Alcayniyi raximahu llah. Kitaabka marka hidaayaha oo macruuf oo yani kutubta Xanafiyada ka mid ah ayuu sharxay. Binaayada kitaabkaa buu ku sharxay. Waxa uu yidhi: baabu lmuwaadacati waman yajuusu amaanuhu, ay hada baabun fi bayaani jawaazi almuwaadacati ay almusaalaxati. Wa sumiyat almusaalaxatu bilmuwaadacati baa lagu magacaabay liannahaa mushaarakatu min alwadaci, ka tegitaanka, wahuwa tarku, bian yadaca kulu waaxidin min fariiqay lmuslimiina waalkaafiriina alqitaala maca alaakhari. Qolo kastoo muslimiinta iyo gaalada kan kale dagaalkii uu kula jiray buu ka tegaa. Wadikru tarki alqitaali bacda dikri alqitaali daahirun. Manaa markii hore wuxuu soo sheegay mogta dagaalkii markuu ka soo hadlay ayuu muwaadacada u dambeysiyey. Waa iska daahir buu yidhi, lianna maxaa yeeley tarku shayi yaqtadii wujuuda dalika shay uu keena. Macnaha tartiibta kitaabka isugu xiga iyo ayuu ka hadlaa. Ayb, markaas buu wuxuu yidhi: waidaa ra'a alimaamu an yusaalixa ahla alxarbi ow fariiqan minhum, haddii waxa uu yidhi imaamku uu u arko inuu ahlulxarbiga la heshiiyo ama koox ayaga ka mida, wa kaana dalika maslaxatan lilmuslimiinna ay u tahay, falaa ba'sa bihi. Matniga saasaa ku tahay. Hadda meeshan laba shardi buu ku sheegay, imaam iyo maslaxo. Ay bisulxi, falaa ba'sa bihi ay bisulxi, dalla calayhi qowluhu an yusaalixa ahla alxarbi ayuu markaa sheegay. Wa kaana fi dalika maslaxatu lilmuslimiina falaa ba'sa bihi. Ayb, wain janaxuu lisalmi iyo aayaddiiu keenay, iyo rasuulka ahlu Maka Xudaybiya qisadeediiu keenay. Matniga markaas wuxuu yihi: waliana almuwaadacata, fiiri meeshaan, waliana almuwaadacata, hudnada in dagaalka laga tago oo la joojiyo, xabad joojin iyo maslaxa iyo wax darteed loo sameeyo, waliana almuwaadacata jihaadun waayuu yidhi. Markaan fiiri, marka muwaadacada iyo hudnadu waaba jihaaduu yidhi, macnan xagga macnahay ka tahay. Idaa kaana khayran lilmuslimiina, haddii muslimiinta dan ugu jirto, oo hadda maalan waa taag daran yihiin ama meel kala furun cadow uga furan yahay, qoladan inay la heshiiyaan macnihii dagaalkay weli ku jiraan, macnaha macna alxarbi waaljihaad ayay ku jiraan. Waliana almuwaadacata jihaadun macnan ida kaana khayran lilmuslimiina, liana almaqsuuda, maxaa yeele maqsuudka, wahuwa dafcu shari, sharta in layska riixo waayo, xaasilun bihi, isagoo ku xasilaa muwaadacada. Walaa yaqtasiru alxukmu cala almuddati almarwiyati litacadi almacnaa ilaa maa zaada calayha. Ayagu Xanafiyada waxay qabaan 10 sano ma lagu xadidayo, intii soo aroortay muddada laguma xadidayo, waxaa la fiirinaa macnaha ayay leeyihiin. Nacam, litacadi almacnaa ilaa maa zaada calayha, macnaha wuxuu u gudbi karaa 10 sano wax ka badan, bikhilaafi ma idaa lam yakun khayran, Laakiin haddaysan khayr ahayn, maya, awalba waxaan daruuray ahayd, xaajaa keentay, meesheeda ha lagu joojiyo. Haddii marka ay dhaafto, yani bikhilaafi ma idaa lam yakun khayran, liannahu markaas tarkuljihaadi u noqona, jihaadkoo laga tago noqona, suuratan wa macnan, suurad iyo macnaba. Wain saalaxahum muddatan huma ra'aa naqda asulxi anfaca nabada ilayhim alimaamu waqaatalahum. Haddii intuu muddo la heshiiyo oo uu arko in heshiiskaas la buriyaa inay dan tahay, waa u sheegaa, waana burina, waana la dagaalamaa, liannahu calayhi salaatu wasalaam nabada almuwaadacata alatii kaanat baynahu wa bayna ahli Maka. Laakiin nebigu uma tuurine, ayagaa naqdi sameeyo, ballanta ka baxay reer Maka. Halkaa isagana marka imaam iyo maslaxa iyo muddo iyo intii shuruudihii intii unbuu tilmaamay ayuu ka hadlay. Intaas marka waa madaahibtii afarta ahayd hudnada tacriifkay ka bixiyeen iyo shuruudihii ay u dhigeen, waana isku dhow dhow yihiin, wax aan wax yar furuuc yar yar unbay isku khilaafsan yihiin. Intaas ka bacdi, mar haddii aan soo ogaanay qeexitaanka hudnada ama tacriifkeeda, shuruudeedana aan raacinay, waxaan raacinaynaa noocyada iyo wejiyada ay ku timaado. Kitaabka aan is leeyahay wuu soo koobay arrintaas, anwaacdeedana waa sheegay, yaan ku bilaabaa. Waa kitaabka la yidhaahdo Alinjaad fi abwaabi aljihaad. Waxaa iskale Ibnu lmunaasif Alqurtubiy, 620-kii buu dhintay. Aduu qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaad buu wax ka soo gaaray. Kitaabkiisuna waa kitaab aad u qiimi badan, waa laba juz, laba mujalad, isagoo abuu daabacan yahay. Muasasatu Rayaan baa daabacday, mana ku socdo hal madhab oo madaahibta dhan uu keenaa wararkooda. Juska labaad 331 waa dheeriya warkiisu, dhowr safxo ilaa saddex safxo meelahaas waay, laakiin liahamiyatihi ayaan u akrinaynaa, bal qofku siduu u ogaado noocyada heshiiska. Waxa uu yidhi: faslun, alsulxu cala almuhaadanati walmuwaadacati yaqacu calaa halaathati awjuhin. Heshiiska yacni in dagaal laga tago oo aan la dagaalamin, waxbadda la joojiyo ama la kala tago, saddex wej ama saddex dhinac waaye. Muhaadanatun, an yakuuna muhaadanatun min alfariiqayni duuna dikri lmaali, inay dhacdo ama uu ahaado min alfariiqayni, labada koox ee heshiinayso inuu ka dhex dhaco heshiis, duuna dikri lmaal, wax maala iyadoon la sheegaynin, qolana iyadoo aynan maal bixinaynin. Fadalika jaa-izun fii mowdici alcudri wa talabi almasaalixi lilmuslimiin. Kaas waa bannaan yahay buu yidhi meeshii cudur ou jiro, masaalix muslimiinta masaalixdoodana dalabkeeda ou jiro. Lianna muhaadanata annabiyi sala allahu calayhi wasalama mushrikii Makkata caama Alxudaybiya kaanat kadalika min gayri maalin. Heshiiskii nebiga oo mushrikiintii yacnii Quraysh la galay ee Xudaybiya maal ma uunan ku soconin, maal lama kala qaadanin, keliya un waxay ahayd muhaadana, in dagaal la joojiyo muddo 10 sano ah labada dhinac, wax maalana lama kala qaadanin. Kaas marka waa bannaan yahay buu yidhi haddii ay keento duruuf masaalix muslimiinna marka lagu raadinayo. Ayb. Wathaanii, kan labaad, an takuuna calaa maalin, heshiisku inuu ku socdo maal. Qeybta labaad, an takuuna calaa maalin, muhaadanadu inay maal ku dhacdo, korkeeda ku ahaato. Yu-addiihi lkufaar, yaa bixinaayo? Maal ay gaalada bixinayaan. Wadalika ayضa jaa-izun, waa bannaan yahay kaas, lianna akhda almaali minhum calaa dalika sagaarun lahum, in ayaga maal laga qaado wuxuu u yahay dulli, yaraan iyo dulli buu u yahay. Walaysa huwa min sabiili aljizyati fii shay, Noocan aan sheegaynana wuxuu leeyahy jizyada ma aha. Ayb. Lianna xukma aljizyati, jizyada xukunkeeda iyada, an yakunuu bixaysu yastawlii calayhim nadaru lmuslimiina wa sultaanuhum. Jizyada iyada waxay tahay waa la xukumaa, suldaanka iyo awoodda muslimiinta, xukunka muslimiintay ku hoos jirayaan. Wayastawjibuunahum maca dalika dimata almuslimiin. Waxay waajibsanayaan markaas haddii jizye laga qaadayo, waxay waajibsanayaan muslimiinta ammaankooda iyo magantooda, xataa yuqaataluu canhum caduwuhum. Haddii ayagu cadow uu soo weeraro xataa waa laga celinaa, ilaa dad muslimiintii ku dhex nool, xukunkii muslimiinta ku hoos nool, lacag bixiyo waayo. Waa markay jizyada tahay. Haddii marka aynan xukunkii ku hoos noolayn, laakiin inay lacag bixiyaan ay ogol yihiinna, iyaduna waa qeyb kale. Dhammaan labadan qeyb uu geliyey. Waaljizyatu mima yajibu ducaa'uhum ilayha in kaanuu min ahliha. Hadday dadka jizyada laga qaado ay yihiin, waa loogu yeeraa. Waxyaabaha waajibka in loogu yeero waayo. Yaa jizyada laga qaadaa? Markay Suuratu Tawba soo degtay kadib, ahlu kitaabka iyo majuusta, Yahuudda iyo nasaarada iyo majuusta. Yahuudda iyo nasaaradana de xadiidka aayaddaa sheegtay, majuustana xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa sheegay. Waa loogu yeeraa. Wa ijaabatuhum in kaanuu hum addaaci ilayha calaa kulli xaal. Hadday ayagu dhahaanna jizyaan bixinaynaa, saas noo aan ku noolaano oo dhiiggeenna iyo noo daaya, xornimadeennana na siiyana, waa laga ajiibaa, waa in la ajiibo. Mima yajibu ducaa'uhum ilayha in kaanuu min ahliha waijaabatuhum in kaanuu hum addaaci ilayha calaa kuli xaalin. Walaysa kadalika fi lmuhaadanati buu yiri. Muhaadanadu laakiin saas ma aha iyada, liana almuhaadanata laa tajuuzu ilaa min daruuratin. Muhaadanada iyada ma banaana ilaa daruuro unbay ku banaanaane, xaalad oo daruuro ay keenaysa ma ahane. Kutubaha fiqigana waa ka akri doonaa insha Allahu tacaala. Waalwajhu athalith, wejka saddexaad, wuxuu yidhi an yakuuna calaa maalin yu'addiihi almuslimuun. Waa maal ay muslimiintu bixinayaan, inay muslimiintu maal, waa la heshiinaa, muslimiinta maal laga qaadaa. Fa fii jawaazi dalika khilaafun, arrintaa banaanaanshadeeda khilaaf baa ku jira buu yidhi. Ruwiya can ilawsaaciyi annahu qaala, Awsaaci waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa yasluxu dalika ilaa can daruuratin, arrintaa ma banaana ilaa daruura ma ahane, wa shaglin min almuslimiina can xarbihim min qitaali caduwihim, iyo inay muslimiintu mashquul ku yihiin cadowgooda la dagaalankiisa kale, aw fitnatin shamalat almuslimiin, ama fitno muslimiinta shamlisay. Faidaa kaana dalika falaa ba'sa, hadday sidaa tahay dhib male buu yidhi. Saasaa Awsaaci laga wariyey. Wa ruwiya naxwu dalika can Saciid bni Cabdilcasiisna waa laga wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Saciid bni Cabdilcasiis: facalahu Mucaawiyatu ayaama Sifiin uu sameeyey, wa Cabdulmalik ibnu Marwaan baa sameeyey lishaglihi biqitaali bni Zubayr. Qowl sidaas u dhahaa xoog badan yahay mase waa arkaynaa. Wa qaala Shaaficiyu, imaamkeena Shaafici waxa uu yidhi: laa khayra fi an yucdiyahum almuslimuuna shayئa bixaalin, wax khayr ah sina uguma jiro muslimiintu inay bixiyaan wax calaa an yakufuu canhum, inay gaalada war naga jooga, lacagaan idin siinaynaa, ma banaana. Liana yani wax khayra kuma jiraan u jeedaa. Liana alqatla lilmuslimiina shahaadatun, waayo dilka muslimiintu waa shahaado. Walislaama acazu min an yucطiya mushrikun, min an yuctaa mushrikun calaa an yakufa canhu. Waliana alislaama, islaamkuna, acazu waa ka sharaf badan yahay min an yucdaa mushrikun calaa an yakufa canhu, inuu mushrik siiyo wax, calaa an yakufa canhu, inuu ka haro oo iska daayo. Qaala ilaa an yakhaafa almuslimuuna, wuxuu yidhi ilaa inay muslimiinta ka cabsanayaan ma ahane, an yastalimuu, inay tirtirmaan ayaga dhan. Istilaamku macnaha waxay tahay inay jirid go'aan oo qofna uusan ka harin, taas in laga cabsado ma ahane. Likahrati alcaduwi, cadowga badnaanshadiisa, wa qilatihim, ayaga yaraantooda, ow khallatin fiihim, ama dhibaato iyaga dhexdooda ahaatay. Falaa ba'sa an yucduu fi tilka alxaali Xaaladaas dhib male inay bixiyaan shay-an shay liyatakhallasuu minhum, say uga nabad galaan, liannahu min macaani daruuraati, waxyaabaha daruuraadka, xaajaadka xataa soo dhaafa, daruuraadka ayay ka mid tahay. Yajuusu fiiha maa laa yajuusu fii gayriha, daruurada waxaa ku bannaan wax aan daruurada keyrkeed aan ku bannaanayn. Ow yu'saru muslimun, ama muslim baa la qafaalaa, ow yusara muslimun, an yusara muslimun falaa yukhallaa ilaa bifidyatin, lama sii deynayo ilaa madax furasho ma ahani. Falaa ba'sa, dhib male markaas, lianna rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama fadaa rajulayni min almuslimiina asarahuma alcaduwu birajulin min almushrikiin. Nin muslim Abuu laba nin oo gaalaa kusoo ayuu ku furay. Labadii marka wuxuu soo daayey laba nin oo muslimiin ahaa oo cadowgu qafaalay ayuu mid mushrik ah ku sii daayey, ku furay. Markaas hadalkanna marka waa ku yaalaa kitaabka mawsuucatu alum alimaamu Shaafici, sidaanoo kale ugu yaalaa. Nacam, uu tilmaamayo dabcadan Daaru Ibni Xasmi iyo Daaru Alwafa, Rifcat Fawzi uu taxqiijiyey, juska shanaad 451 ayuu warkan ku yaalaa isagoo sidaan ah. Markaasuu yidhi Ibnulmunaasif: waalarjaxu maa dakarahu Shaaficiyu, sida raajixana waa wuxuu Shaafici sheegay, ana dalika laa yajuusu likulli cudrin, cudurdaar kasta kuma bannaana, min madaratin tutaqaa aw maslaxatin turtajaa. Cudurdaar kasta maya oo dhib, min madaratin tutaqaa, dhib laga dhowrsanayo ama maslaxo la rajaynayo, waxaas laguma samayn karo oo lacagtaa markaa yani inay muslimiintu ayagu bixiyaan. Fa ina fii icdaa'i almaali liahli lkufri calaa an yakufuu, muslimiinta inay maal bixiyaan oo ahlukufriga siiyaan si ay uga joogaan, waxaa ku sugan sagaaran calaa ahli lislaam, dulli baa islaam muslimiinta ugu sugan. Wadalika laa yajuusu an yustajlaba bimilihi maslaxatun, dulligaas oo kale in maslaxo lagu soo jiito ma banaana ayuu yidhi. Ow yustadfaca bihi, ama in layskaga riixo maa laa yastasilu min almadarati, wax aan jirid goynaynin muslimiinta in markaa yacni oo madaro oo dhib ah in lagu riixo ma banaana. Halka shay keliya waxay tahay wax jirid goynayo muslimiinta dhan baabi'inayo, markaasay bannaan tahay. Sidaas marka alimaamu Shaafici ayuu rajaxay. Ayb, meeshaas marka dadka qaar marka wuxuu yihi: waqad danna man dahaba ilaa jawaazi icdaa'i lmuslimiina almaala fi musaalaxati alcaduwi lidaruuratin tacridu fi dalika wain lam yantahi adacfu bilmuslimiina gaayatahu ana lahu daliila calaa dalika. Qaar baa waxay u qaateen buu leeyahay daruuraba yaan la gaarin inay iska bannaan tahay. Marka fi Kitaab Lamwaal athar ku sugan oo dheer ayuu sheegay iyo qisadii marka yacni isku soo duub ay tahay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadafaan iyo inuu ka bixiyo dagaalka ou damcay, qisadaas iyuu keenay. Iyadana marka waxa uu yidhi owjuh ayaynan daliil ugu noqonaynin waxyaabahaas. Owjuhdaasna waxa uu ka sheegay, waxa uu tilmaamay: Uma inahu lam takun iraadat lbadli fi hada limujaradi alhudnati, lagama rabin hudno keliya, bal kaana fiihi min almuxaawalati alxarbiyati maa yacuudu biidcaafi alcaduwi wa xisbihim, cadowgaa la taag darnaysiinaye iyo xisbigooda, wa tashtiiti jamaacatihim, jamaacadooda lakala jeedinaye oo lakala firdhinaye, watakhdiili baynahum, iyaga ayaa lagu hoojinayey. Wa tilka min makaa'idi alxarbiyay ka mid tahay taasuu yidhi. Faamru lbadli fiiha yudaahi aljucla waalijaarata cala shayi yufcal, ijaare iyo jucli wax loo sameeyo ayay shabahdaa buu leeyahay. Meeshaas marka warka Ibnulmunaasif khulaasadiisu marka waxay tahay saddex nooc buu ka dhigay muhaadanada. Marka annaga mas'alada aan ku jirno qeybta labaad, qeybta koowaad iyo qeybta.